Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu saabic walarbacuun can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataytu, wa fii riwaayatin marartu calaa Muusa leylata usriya bi cinda alkathiibi alaxmari wahuwa qaa'imun yusallii fii qabrihi. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 6dii bishii koobaad Muxaram sanadka 1443, 44, isla markaana waafaqsan 4tii bishii sideedaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo towxiidka, arkaanuliimaankii ruknigii afraad ayaanu ku jiray, aliimaanu bilambiya warusul. Aliimaanu bilambiya warusul waxaa kamid a akhbaarta lagu sheegay maarata ambiyadii rusushii tafaasiisha, annahum axyaaun fii qubuurihim yusalluuna fii qubuurihim, in maarata aanu rumayno inay ambiyadu nool yihiin iyo rusushu qubuurahooda ku dhex nool yihiin oy ku dhex tukanhayaan. Waa xayaato ka duwanteenna, xayaata barsakhiya ah, waa midda nolosha ka duwan. Xayaatu lbarsakhiya laa yuqaasu calaa xayaati shahaada, xayaatada adduunka looma qiyaas qaadanayo. Shalay waxaanu soo qaadanay xadiidkan xadiid lamid ah oo ahaa xadiidka Anas binu Malik oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, ambiyadu way nool yihiin, qubuurahooday ku tukanayaan. Xadiidkana kii hore kaas buu xoojinayaa. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Muslim kitaabkiisa saxiixa min xadiidi Anas. Ee nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ataytu, waan imid buu yihi. Wa fii riwaayadna waxay ahayd marartu, waxaan soo maray, calaa Muusa ayaan soo maray, calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Nabiyullaahi Muusaan soo maray buu nabigu yihi, leylata usriya bi, habeenka lay dheelmay oo leylat lisraa walmicraaj, Maka intii laga qaaday Baytulmaqdis la geeyey, ambiyadii halka uu ku tujiyey, kadibna kor samaawaadka loo sii qaaday. Habeenka marka sii dheelmanaya, dhulka sii maraya, lasii yaasinayay, leylata usriya bi ayaan Muuse maray, cinda alkathiibi, bacaadkii tuurka ahaa ee kor u taagnaa agtiisa, alaxmari ee guduudnaa. Wadada markii la hayo bacaadka taagan, kathiib waxaa la yihahdaa tuur ciid ah oo bacaad oo kor u taagan oo ama dabayshu uruurisay ama dad ururiyeen ayaa la yihahdaa. Riwaayaadka ama aqwaasha qaarkood waxay leeyihin waaba buurba, adu waa meel murtafica oo bacaad oo tajamucay. Cinda alkathiibi, yani tuurkii bacaadka ahaa alaxmari ee guduudnaa, meesha dariiqa markii la marayo ku xabaallaa. Wahuwa Muusana qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukanhayo, fii qabri, qabrigiisa uu ku tukanhayo. Hunaa ikhwaani, waxaanu xadiidkan la tusinayaa ambiyadu inay nool yihiin, qubuurahooduna ku tukanhayaan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Muuse ayuu maray, kathiib alaxmar buu ku maray. Kathiibku waa bacaad tuur ah agtii oo guduudan, agtiisa qabriga ayuu ku jiray asagoo taagan oo tukanhayaan qabrigiisa ku maray buui. Idan nolosha ambiyadu ay qubuurahooda ku nool yihiin way ka duwantahay nolosheena adduunka, laguma qiyaasan karo. Su-aal baa iman kartoo dad badan ay soo weydiiyeen oy soo qoreen oy dhaheen: miyayna dadka kaleba qubuurahooda ay ku noolayn? Nacam, nabigu wuxuu noo sheegay in uu yidhi axadkiin markii la xabaalo oo qabriga la dhigo oo ay dadku ka gadoomaan, innahu la yasmacu qarca nicaalihim, kabahooda shanqarhkooda wuu maqlahayaa. Fayatiyaani, marka fayatiyaani malakaan, marka laba malag baa u imanhaya, maaragtay uu maqlahayaa. Nacam, laakiin way ka duwan tahay midda ambiyada. Kaas ruuxdii baa lagu soo celin, su-aalihii baa maaragtay la weydiin. Su-aalaha markay dhameeyaanna ruuxdiisi way tegaysaa. Haddii janno Ilahay u qorana jannadii aadi, haddii maaragtay naar loo qoran naartii aadaysa. Laakiin ambiyadii waxaa la yidhi way ku tukanayaan bali qubuurahooda. Marka xayaata barsakhiya ay ku wada jiraan oo maaragtay marka, laakiin way kala duwan yihiin. Ambiyadu qubuurhoodii ku nool yihiin ayna ku tukanayaan. Ambiyada waxaa lamid a shuhadada. Shuhadada Ilahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inay nool yihiin.
Maarata, walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaat bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun bu ilahi subxaana watacaala. Ha u malayni, Nebi Maxamedow, nimanka dagaalka lagu dilay inay dhinteen, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, way nool yihiin oo Ilaahay agtiisa lagu irsaaqaya, jannada risqiga looga keenay. Nusuustana waxay noo sheegtay shuhadadu ruuxdoodu inay shimbiro caloosheed la gelinhayo oo jannada kolba dhinac u duulayaan oo daaqayaan. Idan marka xayaatadaas barzakhiyada oo laakiin kala duwan, xayaatada barzakhiyada ambiyadu ay ku nool yihiin iyo xayaatada shuhadada way kala duwan yihiin. Xayaatada muminiinta caadiga way ka duwan tahay, iyadoo xayaatulbarzakhiya lagu nool yahay bay haddana kala duwan yihiin. Ambiyada waxaa naloo sheegay inay qubuurtooda ku dhex tukanayaan, laakiin salaadaas ma aha saanu soo sheegnay salaad farad ah oo takliifaadka la saaray, waa salaad tan maaragtay nimcaysi ah. Marka caqligu kama shaqayn karo qaabkay ugu nool yihiin iyo kayfiyadooda iyo noocay u tukanhayaan iyo say tahay iyo waxaasoo dhan, qabriga say u istaagayaan, waaba 2 mitir maasagaba qofku istaagi kara. Howlahaasoo dhan howlo caqligeena uu keeni kara mo, howlo caqligeena uu keeni kara mahe. Naska iyo naqligu wuxuu ku soo arooray maan rumaynaynaa. Waxaanu rumaynaynaa ambiyada Ilaahay inay maaragtay qabrigooda ku dhex nool yihiin, inay tukanhayaan, inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Muuse oo qabrigiisa ku dhex tukanhaya uu soo maray, inuu ambiyadii Baytulmaqdes ku tujiyey, intaasoo dhanba in maaragtay la dheelmiyey micraajka, waxaasoo dhan baanu rumaynaynaa maadaama ay nusuusta ku soo aroortay. Caqligu laakiin majaal ma leh, la dhihi mahayo nolosha ay nool yihiin qaabkee weeye, qabrigiisa aan aragnay yaraantiisa qofku u dhex istaagi karaa, ugu tukan karaa. Allahu aclam, midaas taa Ilaahay baa og. Marka ma kama sheekeyn karna midaas, maxaa yeelay waa waxyaaba xayaatadeenna ka duwan wey. Xayaatadeenna way ka duwan tahay, waa xayaata barzakhiya oo ta adduunka ka duwan. Caalamu shahaada ama caalamulbarzakh oo xayaatadaas ah loogama qiyaasan karo caalamu shahaada oon maanta inagu u jeedno, qaababkaan u noolahay, cuntadaan cunayno, waxaan cabayno, maarata hawaankaanu guursanayno, caruurtaanu dhalayno, xoolahaanu dhaqanayno. Adduunka xayaatiisa waa noocaas, laakiin midda barzakha ee qabriga lagu dhex nool yahay way ka duwanta. Waa un nooc Ilaahay mooyaane cid kale uusa ogeyn, iyo cidduu Ilahay u sheegan baa ogun, cidduu Ilaahay u sheegan baa og. Marka inuu nabigu noo sheegay xadiidka fi Saxiix Muslim min xadiidi Anas binu Malik, min xadiidi Abi Hurayra, inuu nabigu yidhi: Muusaan maray habeenkii lay dheelmay, maaragtay asagoo qabrigiisa ku tukanaya. Xadiidkii kalen soo maray Anas bin Malik: alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, ambiyadu waa nool yihiin, qubuurahooday ku dhex tukanayaan. Salaadaas ambiyaday khaas ku tahay, ambiyadaa qubuurahooda ku dhex tukada, laakiin muminiinta kale way tukanayaan lama dhihin, muminiinta kale way tukanayaan lama dhihin. Idan halka waxaanu ka qaadanay maanta, waxaanu kaga baxaynaa ruknigaas aliimaanu birusul, rususha in la rumeeyo si guud ahaaneed iyo si khaas ahaaneed. Wixii maaragtay ambiyadii rusul la rumeeyo si guud, si khaas ahaaneed wixii tafsiil loo sheegay iyo wixii kutub lagu soo dejiyey iyo maaragtay wixii tafaasiil laga sheegay inaanu rumayno ayaanu halkaa ka qaadanay. Caqiidat lambiyaa, ama waxaan jeedaa caqiidat lmu'min ama caqiidatu salaf saalix, waxay ahayd aliimaanu birusuli wa bilambiyaa wa anahum axyaaun fii qubuurihim yusalluun ayay rumayn jireen. Idan maadadaas ambiyadii inay ku dhex nool yihiin, qubuurahooda ku tukanayaan, laba imaam ba waxay ka qoreen laba risaalo. Alimaam Albayhaqi ayaa wuxuu ka qoray kitaabkiisa, Abubakr Albayhaqi ayaa wuxuu qoray kitaab la yihahdo Xayaatu Alanbiyaai Bacda Wafaatihim. Alimaam Albayhaqi 458-dii ayuu dhintay. Marka wuxuu qoray kitaab la yihahdo Xayaatu Alanbiyaai Bacda Wafaatihim, ambiyadii noloshooda intay dhinteen kadib. Sidoo kale alimaam Asuyuuti oo asna markaa 911-kii hijriga markuu dhintay ayaa asna wuxuu qoray maaragtay Inbaau Ladkiyaai Bixayaati Alambiyaa buu qoray. Inbaau Ladkiyaa, dadka cuqalada ah oo aada u fahmo badan oo caaqiliinta ee u waramitaankooda looga waramay bixayaati alambiyaa, kitaab noocaas ayuu isna qoray oo aada oga sheekeeyey. Idaa qofkii raba kutubta way dabcisan yihiin, dib buu ugu noqon karaa aada iyo aad, markaa yuu oga heli wax badan oo faahfaahin ah. Ikhwati fillahi, marka insha Allahu tacaala halka waxaanu kaga baxnay maanta maarata qodobkii Arkaanuliimaanka qodobka afraad, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Aliimaanu birusul min caqiidati salaf waxaa soo gelahaya anahum axyaaun, inay nool yihiin, fii qubuurihim yusalluun, qubuurtooda dhexdooda inay ku nool yihiin oo tukanayaan. Waa caqiidati salaf saalix weeyaan. Kayfiyadai u nool yihiin iyo qaabkeeda iyo say u tukanayaan iyo qaabkeeda iyo qabriga say u dhex istaagayaan, arrimaha tafaasiishaasoo dhan nalama siinin. Wax xadiid oo asaxay ama aayad qur'aana oo ka sheekeynaysa male, aayad ka sheekeynaysa male. Idan anaguna saasaan u qaadanaynaa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu asaabic walarbacuun can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataytu, wa fii riwaayatin marartu, calaa Muusa leylata usriya bi cinda alkathiibi alaxmari wa huwa qaa'imun yusalii fii qabrihi. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.